Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ilmo Nebi aad meel kasta joogto waan salaamayaa. Maanta waqtiga aad iyo aad ciriiri nooga, howlaha aad u fara badan. Waxaan doonayaa inaan bal xusuusin yar idin xusuusiyo. Maxaad ka taqaanaa bal askariga Soomaaliyeed qiimihiisa iyo askariga Soomaaliyeed halyeennimadiisa iyo caalamka waxa uu ka ahaa? Ma og tahay in guuto ciidana oo lagu magacaabo Guutada Soomaaliya, Guutada Soomaali, laga aasaasay 2014-kii gobolka la yidhaahdo Donetsk, oo markaa ka soo horjeeday dagaalkii Ukraine? Waa markuu bilaabanayay dagaalkaas, dagaal culus buu ahaa. Markaa ninka madaxda u ahaa baa wuxuu abaabulay guuto tababaran oo taf ah. Wuxuu doortay magaca Soomaali, taasoo micnaheedu ahaa askariga Soomaaliyeed inuu geesi yahay, askariga Soomaaliyeed inuu u dhigmo 10 askariya ka badan. Markii askartaas ay magaca qaateen oo guutada ay magaca qaadatay, waxay ku guulaysteen dagaallo fara badan oo ka dhacay gobolka Donetsk. Waxaa ka mid ahaa dagaalada ay ka qayb galeen airportkii magaalada la yidhaahdo isla gobolka ka tirsan. Okay, magaalooyin badan bay ka qayb galeen. Waana markii dambe waxay noqotay in guutada Soomaaliya lagu magacaabo ay la midowdo ciidamadii Ruushka lagu daro, ayadoo loo aqoonsaday geesiyaal. 2017-kii ayaa hogaamiyihii sare, sarkaalkiisa, generaalka ciidamada watay lagu dilay isagoo xafiiskiisii joogo, dagaal ku jiro baa lagu dilay. Laakiin markaa maxay muujinaysaa? In taariikh dheer ay leeyihiin askarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida, taariikh dheer leeyihiin oo lagu astan ay micnaheedu ka dhigan tahay geesinimo. Haddaba marka maxaa laga rabay? Magacaas yaa soo hoyay? Waxaa soo hayay dowladihii hore oo waagii laga soo bilaabo Aadan Cadde, Cabdirashiid, dowladahaasi aad bay u dhiseen ciidamada. Dagaalkii 64-tii waxay ka dhacay waa la ogaa. Kacaankii, dowladdii kacaankana door weyn bay ka qaadatay oo ciidanka Soomaalida waxay ka dhigtay askariga Soomaalida askariga ugu sharafta badan qaaradda Afrika oo dhan. Weliba haddii la yidhahdo adduunka, wuxuu ka ahaa kaalin weyn oo askariga nin lagu faanu ahaa. Dagaalkii 77-diina waxay ka dhigeen waa la ogaa, oo ilaa xulufadii Warsaw ay timaaday u babacdhigeen. Weliba waxaa jirto inay qabteen iyo ciidamada Itoobiyaanka la qabtay, iska daa dhowr iyo toban kun iyo kor waa u dhaafeen 20,000 iyo iska daa qashin camal loo qabanayay. Ciidamo badan oo la qabtay Cubana oo markii dambo laga baqay macnaha haysmadoodii waxaas in laisku soo gaaro la laayay, pilotkii unbaa la keenay. Awood bay lahayn ciidamada Soomaaliyeed. Halka askari wuxuu u dhigmaa, waa idiin sheegay, 10 iyo ka badan. Haddaba wixii ka dambeeyey maxaa sababay ilaa dowladda hadda joogto dhisitaanka ciidamada maxay samaysaa? Ciyaal baadiye laga keenay oo jenaraal hore laga dhigayo, niman weligiisba iyo ta soo qorin oo sarkaal laga dhigayo, nin dalaal soo ahaan jiro korneyl laga dhigayo. Balaayadaasa haddana haysato. Raggii horena maxaa lagu soo xuli jiray? Kartidooda, raganimadooda, geesinimadooda, aqoontooda lagu soo xuli jiray. Markaasay jaamacadaha waaweyn ee caalamka looga dhigo lagu micnaha kaalin weyn bay ka geli jireen. Bal maleeshiyaadkii markii burburka uu dhacay, dagaalkii Maraykanka lala galay Caydiid, historicalka ay dhigeen jaamacadaha adduunka lagu dhigaa. Marka maxaan kaaga wadaa? Geesinimada uu leeyahay askariga Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo askarta Soomaaliyeed iyo ciidanku waa wax caalamku wada yaqaan. Waxa waddanka loo burburiyey oo dowladaha qarbiga, Maraykanka u horeeya, Israa'iil iyo Yahuud oo dhan iyo reer galbeed oo dhan iyo dowladaha dariska.
Dowladaha dariska sida ay ka mid tahay dowladda Etoobiya, Kenya iyo wixii la halmaala oo aad iyo aad cadow ugu ah in ay dhismaan cudud kaleeto oo military ama cudud ciidan inay yeelato Soomaaliya, kuwaasoo adeegsanayo sida calooshii shaqaystayaashan Axmed Madoobe ka soo bilow, ninka la yidhahdo Cire, Deni, Xasan Sheikh iyo wixii la halmaaloo dhan. Raalli kama aha in ciidan awood leh ay dhismaan. Maxaa yeelay waxa ay keenaan niman saraakiilah baadiye laga keenay oo markiiba sareeyo gaas iyo sareeyo guuta la iska siinayo, iyo niman baadiye inta laga keeno ama dalaaliin ahaa oo laga dhigay korneelo iyo balaayo laga dhigay. Raggii hore aqoon bay lahaayeen, geesyaal bay ahaayeen, karti bay lahaayeen, waana la yaqaanay. Laakiin marka insha Allah waa in salaamayaa, halkaas haynoo sii joogto insha Allah.